Alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaantiin, rag iyo dumarba, kasoo qaybgalayaasha caawa kormeerkan aanu ku nimi suuqa Gobonimo, ganacsatada ee kala ah rag iyo haweenba, salaadiinta iyo cuqaasha. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxaanu ku nimi suuqa Gobonimo kormeer. Ujeeddada halkan aanu nimina waxa weeyaan inaanu kormeer suuqa iyo siduu xaaladda ganacsi ee ka socda suuqa aanu soo eegno. Maxaa yeelay suuqeennii weynaa ee Waaheen waa kii gubtay. Markaa suuqana suuqa number two-ga ah ayuu awalba ahaa, markaa iminka isagaa number one-kiya. Waxaa laydinka doonaya horta dadka inaad soo dhaweysaan oo dadkii suuqa Waaheen ka soo barakacay dee halkan kolley ganacsatadu waa inay isa soo dhaweysaa. Qodobka labaad, waanu dhiiri gelinaynaa contributionska iyo taageerada aad suuqa Waaheen aad ka geysanaysaan ee guddida heer qaran intii ay idinku soo xukuntay. Taana si gobonnimo leh oo sharaf leh ayaad uga dhex qaadateen madaxtooyada oo Rashiid baa idinku matelayey. Taana waxaanu rajaynaynaa insha Allah biidamka Eebe inaad soo dhammaystiri doontaan ood hawshaa walaalihiin aad si fiican usoo garab istaagi doontaan. Intaa iyo in ka badanba waa laydinka filayaa, maxaa yeelay maanta dee cidda badbaaday ee Ilaahay badbaadiyey waa idinka. Ise hal qodob un baan annagu ka uruursannahay. Ururkan hayaa waxa weeyaan musiibadii nagu dhacday musiibo lamida Ilaahay naguma ridee, inaynu dee qaadanaa muhiima. Ramadaan markay saa u baxdo haddii la idhaa, shaqo badan baa inoo taalla oo maayarkaa faahfaahin doona. Ise muhiimaddu waxa weeyaan dee inaynu wada shaqayno oo dalkeenna iyo magaaladeenna aynu dhisanno, inay naga wada go'naato. Waan arkayaa caawa siaad usoo camirteen ee idinka wada go-an tahay inaad magaaladiinna iyo dee suuqiinna laydiin hagaajiyo. Annagana waxaa naga go-an oo ballan naga ah inaanu idiin qaban doono oo idiin hagaajin doono oo idinla dhisi doono wax alla waxaad nooga baahataan. Magaalada Hargeysa waa caasimaddii qaranka. Caasimadda qarankuna waxa weeyaan waa muraayaddii qarankeennan Somaliland. Muraayadda haddaad doonaysaanna de waxa weeyaan dildilaaca waa in laga ilaaliyaa. Dildilaaca, welibana dildilaaca qabyaaladeed, waa inaynu iska ilaalino. Hargeysa waa mid, waa caasimaddii qaranka. Caasimadnimadeeda aynu ku ilaashanno. Ummadda inta wanaagsanna aynu dhiiri gelinno, inta xunna aynu runta u sheegno, aynu nidhaahno oo aynu ducayno, welibana aynu nidhaahno sidii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam inaynu Ilaahay soo hadeeyay aynu ugu ducayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.